Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadi, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka toddobaadlaha ee madadaalada Jimcaha oo toddobaadkiiba aad ka daawataan TV-ga Risaala xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka madadaalada waxaan idinkugu soo gudbinaa xubnooyin ay kamid yihiin xubinta sheeko sheeko, xubinta layaabka ee madadaalada iyo qosolka ayaad markaasi ku daawataan. Sidoo kale kama marna kaalimaha dhinaca sugaanta ayaan idinkugu soo gudbinaa. Qaar kamid ah wariyaasha Risaala TV ayaan markaasi nagala qayb qaata, iyagoo noo soo gudbiya sheekooyin kala duwan oo ku saabsan arrimaha madadaalada ee ila qosolka, iyadoona sheekooyinkaas ay qaar ka mid ah daawadayaasha ka daawada Risaala TV barnaamijkan iyo dhegeystayaasha ka dhageysta qaybta idaacadda maalinta Jimcaha 3da galabnimo ee markaasi inoo soo diraan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa islamarkaana qayb ka ah barnaamijka Shukri Caabi Cabdi oo inta badan aan barnaamijka uga barateen, iyo sidoo kale weriye Maxamed Boota Yuusuf oo inoo soo gudbin doono sheekooyin kala duwan. Kaalimaha sugaantana sidaa hore u sheegay barnaamijka kama marna. Barnaamijka ayaan markaasi gudageli doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Bootaan Yuusuf iyo weliba Shukri Caabi Cabdi. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada barnaamijka madadaalada Jimcaha ee Risaala TV.
Waa dhawahay Jakarta, adiyo Bootaan. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Horta dhegeystayaashana waxaa leeyahay iyagana jimco wanaagsan. Barnaamijka madadaalada waxaan alaaba ugu soo gudbinaa sida layaabka, oo weliba layaabka iskuma jiro.
Kuwa ugu dambeeyey.
Qodobada ugu dambeeya oo aad la sii yaabeysaan Sheekooyin qosol badan,
oo dadka aysan la socon.
Aad iyo aad.
Kaalimo suugaan. Barnaamijka alaababa xubinta sheeko sheeko ugu horeysa.
Kusoo gudbinaa.
Bootaan, soo dhawow.
Haye Bootaan, dhankaaga.
Jakarta iyo Shukri, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka waxaan rabay laba sheek inaan kaga qayb qaato.
Waayo, horta toddobaadka horena waa lagu waayay. Waa jimcaysatay.
Toddobaadka hore laakiin Waa jimceysta, laakiin waa markii labaad aan ka qayb galaya barnaamijkan.
Aad iyo aad. Daawadayaashana aad ay kusoo dalbanayaan.
Si fiican.
Haye.
Marka waxaan rabaa inaa aan soo bandhigo kale sheeko ah ku aadan oo kale hoolaa lagu shiraayo no.
Hoolaa lagu shiraa, sheekada waa bilowdo.
Ha.
Hoolaa lagu shiraa.
Hoolaa lagu shiraay. Hoolkii marka cadaana marka wada buuxaan marka.
Macnaha
dad cadaan ah, dad cadaan ah.
Cadaan.
Ha, Eurubiyaan ah.
Ajaanib, haye.
Marka arrinaa laga shiraayo no.
Haye.
Arrinta marka laga shiraayo, qof walba marka ra'yigiisa marka laga qaadanayo marka.
Haye.
Aniga waxay la tahay arrintan oo falaqeynta ah, ra'yigaas iyo arrintaas ila tahay marka.
Saas ila tahay.
Macnaha qof walba aragtidiisu ka dhiibanaya arrin soo bandhig.
Marka taladaasaan ku biiri lahaa.
Haye.
Kowal marka talada laga aruuriyo marka hal nin oo marka waxaa ku jira marka oo Afrikaan ah ku jiro.
Oo Afrikaan eh oo madow eh.
Oo Afrikaan.
Waa sile meesha ku madow.
Afrikaan marka meesha ku jiro oo dalkan marka u dhashay bis. Marka arrintii marka sida loo falaqeynaya, ninkan marka shirka uu bilowday ilaa dadka ra'yigooda laga aruurinayo, intaas uu fikirayno.
Wuxuu sheegi lahay.
Ha, wuxuu sheegi lahaa uu dhidid macnaa ma fahamtay?
Wax fiican oo soo maqleen hadduu si fiican u fikiray.
Cabsi Afrikaan waaye.
Marka dadka marka cadaanka marka isweydiiyay waxay dhaheen, ninkan ilaa shirka uu ka bilowday ilaa hadda fikiruu ku jira camal uu dhidid macnaha.
Maxaa ku dhacay?
Muhiimad weyn oo soo wadaa marka aragti anaga naga duwan oo ka qurux oo qurux badan Oo marka arrintan lagu toosi karo
Oo keeni doona.
Uu soo wadaay.
ama lagu Marka anaa soo wadaa.
Haye.
Markaasa nin adiga waxaa la lahaa shirka uu bilowday ilaa hadda waa fikiraysaa macnaha.
Waa fikiraysaa. Maxaa kugu
Marka bal niyow, bal aragtidaada u dhahay, niyow horta idinka maadna waa shiraysiin u dhahay no.
Haye.
Waay.
Ah, ani waa yaaban u dhahay.
Haye.
Maxaa ku yaabantaa Allah moogtahay miiskaa weyni ka badan si irida yar loogu soo geliyo u dhahay no.
Asi dadku waxay sugayaan in uu ka fikiro in ra'yi uu meesha Asina wuxuu ka fikiro yaaba.
Ra'yi ah.
Asigana wax kaloo ku
Marka waxaa jirta moogtahay tusaale marka hoolalka oo kale miis weyn ayaa la moogtahay oo geesaha kuraasa laga dhigay ayaa marka wuxuu dhahay marka miiskaa weyni ka badan si irida yar loogu soo geliyo u dhahay.
Si fiican. Halaasa ka fikiraya.
Halasna baa ka fikiraysaa.
Ayada xataa in laga fikiro.
Marka waxaa la lahay arrintii ayadoo arrinkan laga hadlayo.
Asaa wax kala keentay.
Marka waxaa la lahay halaas baa ka fikiraysaa laano. Ha uu dhahno. Markaas waxaa la lahay miiskaa weyni ka badan meesha waa lagu dhex dhisaa laano. Haa, saas inuu dhahno ma intaasaa falaqeyna u dhahay, adinkana wax kale ka hadlaysan u dhahno. Marka
Ana mawduucaas oo maanta dhan maskaxdayda ku weynaa.
saaran
Mawduucaas. Marka sheeko kalena waxaa jirta oo kale.
Horta waa kugu soo laaban doonaa. Shukri, haye, dhankaaga dhegeystayaal waxaa jiro ama daawadayaal sheekooyin soo dira dhankaaga.
Horta sheekada ah aad u qosol badan tahay. Aniga xitaa dhowr Maanta dhan aa qoslaay.
Aniga daawasho qosol doonaa. Haye.
Anaa isku sheeg maanta dhan aa qoslaay.
Haye.
Xarun oo dadka xoogaa dhimirka lagu xanaaneeyo. Marka midaa xaruntii qol oo keligiis gooni lagu hayo marka.
Haye.
Qolkii uu ka baxay.
Ka baxay.
Ha. Adi fursad wuxuu ku helo oo bixi karo.
Fursad haa, jaanis, haye.
Jaanis oo helay maanta oo Uu ku bixi karo ninkan uu ka faa'iidaystaaday. Wuu baxay. Markuu baxay xaafadiisa tagay. Muxuu soo wacay nambarkii oo xafiiska oo xaruntaas. Lambarkii oo soo wac waa laga qabtay. Hay, maxaa rabtaa? Alla, waxaa rabaa qolka saddexaad ninka ku jiro ee soo fiiri oo dhah ma joogaa.
Inuu joogin kale.
Asigaa istilmaamay macnaha.
Asigaa taleefon inuu soo wacay oo weydiina qolka saddexaad ninka ku jiro inuu joogo in kale noo weydiiye. Qofki marka sugoo kugu soo celinaa waa lasoo fiirinaa inuu ku jiro in kale bukaankaas. Qofkii joogay qaybta oo xafiiskaas oo dadka u qaabilsan dadka soo bax uu baxay, qolkii oo tegay, qolkii ibar waayba, qofku ma jiro. Wuu soo laabtay. Lambarkii oo marka la soo celiyay, walaalow qofki wuu ma joogo, wuu ka maqan yahay qolkaas, faaruq waay. Waa ogaayo dhaha, laakiin ani inaa joogaa isweyd inaa ani waayo dhaha qofka ku jiray, laakiin inaa weli joogaa oge aa idin weydiina.
Macnaha horta sheekadaas waxaa ka fahmay.
Inaa meesha ku jiro aa idin weydiinayo dhaha.
Shukriya.
Laakiin anaa waayo qofka qolkaas joogi jiray.
Shukriya, horta ninkaas horta ana waxay la tahay copy iyo paste isticmaal jira oo computer isticmaal jira oo leedahay.
Sheekada xigta oo noo heysay.
Marka sheekada xigta waxaa rabaa inaan kuu sheego. Dad badan oo waxaa jira marka oo faataalayaal ah.
Faataalayaal.
Faataal horta micnaheeda waxaa waaye mataqaanaa faataala markii la loo kale.
Soomaali badan adiga.
Soomaali oo faataale ah jira no. Marka wax walba waa Ah, wax walba waa daaya dadku dhahay maaragtay.
Hadal meel kugu saara.
Wax kasta baabuuradu waa kasaa, si kasta waa kasaa.
Wixii la weydiiyo dhahayo anaa war waxaasa macalin ahaa camliya.
Marka yaraas marka yar ah marka faataale ah marka mid saaxiibkiisa soo raacay, markaasaa waxay soo imaadeen meel iskuul isla imaadeen marka. Marka iskuulka marka imtixaanka la iska qaadaya, marka waxaa lasoo fadhiistaa marka kursi ugu horeeya, marka macalinka kusoo fadhiisanaya mugta oo sabuuradda.
Aad iyo aad.
Markaas waxaa la warahay wax walba taqaanaa laano war wuxuu dhahay macalin dhahay waxaa rabta meeshaan ku qor u dhahayno.
Wax walba waa daadiyo dhaha.
Waa
Wax walba u aqaana u dhahayno. Markaas macalinkii markuu dhahay ninkaan wax walba waa aqaanaa, macalinka wuu dhididay.
Naxdin.
Dhidid weynaa ka imaado.
Macalinka wuxuu dhahay ama kan adiba kaa macalin
Nin mutacalim ah wax walba keeso.
Ku joogo maanta.
Ku joogo.
Hanta ku jirtaa dhahay.
Macalinka marka wuxuu sameeyey jeestoo soo qabtano macalinka asoona naxsan, macalinka markuu dhidid ka socdo oo marka wuxuu sameeyey miin wax maalo meesha ku qorano.
Miin wax male.
Ha. Miin wax maalo marka miinka markii saan loo wareeg markii la qoro waa la qoroofiyaa mugta.
Adi miinoo meesha.
Si fiican.
Ha, miin wax maalo ku qorano. Marka miinka markuu ku qoro marka waxaa la waraa haddaa wax taqaano ka sheegaa laano. Ninka dhidid waaweyn aa ka imaado.
Asna macnaha faataalo kaloo ahaay.
Dhidid waaweyn aa ka imaadano uu sheegi waayo. Marka mid marka saaxiibkiisa marka oo geeskiisa fadhiyay marka wuxuu ku yidhi nin wax lagu qoray dhigta ugu sheegano fa waa u dhahno.
Fa.
Macallin wuxuu dhahay saa usoo joogto dhahay waxa ii qorta maa weyse. Markaas waxaa la sheegaa laano macallin fa ay qorto dhahno. War fa maana la miin waa la mugtaa. Markaas wuxuu dhahay soo ku fakado waa mugtaa. Subxaan Allah kulo miinkii ogaa markii la qoraa weyn laga dhigayo si loo soo yareynaya loo soo yareynaya halaa ma la ekeyso dhahay halaa muku ogeyn dhahay.
Wallaahi faataalnimo dhimi. Faataalnimo dhimi.
Marka faatayaasha marka magaalada marka waxaa waa iska buuxaa.
Qof faataal markuu yaa soo isku fakiina.
Marka markii lagu qabtana wuu isfakiyaa si fiican.
Waayahay. Waa mahadsantihiin xubintii sheeko sheeko ee barnaamijka madadaaladana saaxiibayaal. Waanaga intaa waxaan gudageli doonaa xubinta layaabka ah. Waa hagaag, xubinta layaabka ayaan markaas gudageli doonaa. Shukriyey, anaa isku bilaabaya marka maadaama xoogaa aan nistay.
Adi macnaha wax kasta inaa bilowda jeceshahay.
Dhacdo layaaba ku hayaa marka marna mucjise eh, subxaan Allah. Waxaa yidhi nin walaashiis ku guursadaa la yidhi dalka Kenya.
Anna wax kasii daran oo iga fijiyay. Walaashiis la
Walaashiis la dhalato guursado.
Ma walaashiis hooyadiis iyo aabihiis dhalina.
Qaban miya hebel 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 markii la kala sheegaya magacyada.
Cajiib waa markaas.
Dadka ku nool ee tuulada la yiraahdo Kakamega ee dalka Kenya ayaa la yaab ku noqotay dhacdo ka dhacday tuuladaas kadib markii nin uu guursaday walaashiis. Subxaan Allah. Fariid Makoqa ayaa la aqal galay walaashiis oo lagu magacaabo Ha, Fariid Makoqa.
Magaciisa maxaa Fariid? Magac culus waa dadkaas horta.
Wuxuuna guursaday walaashiis Rebecca Makoqa.
Ha, marka inta dambe iskaga mid yihiin macnaha.
Ha, macnaha isku aabbo
Waa isla dhasheen, isku aabbo waa u dhowey. Labadooda magac.
Dadka deegaanka marka warbaahinta u sheegay oo dhacdadaas dhacday. Odayaasha deegaanka Kakamega ayaa soo fargeliyay dhacdadan ku aadan in nin tuulada u dhashay oo guursaday walaashii, waxayna ku tilmaameen arrin aad u fool xun oo u horseedi karta cuqubo ka habsata dhammaan dadka deegaanka oo dhan.
Marka tuuladaas marka dad muslimiin ah ku nool see la tahay?
Muslimiin waa joogaan, dad kale oo diinmo kala duwan way joogaan.
Marka caqabado xunaa marka oo tuuladaas ku dhacday.
Muslimiinta diimaha kala duwan oo adduunka ka jiro, laba qof oo isla dhalatay Aa isguursanaya inta badan way kasoo horjeedaan.
Ilaa haddana- Aa isguursanaya. Diin la'aanta yeelaysa. Waa arrimaha la yaab Kenya laga soo wariyay marka dhacdada.
Kenya dhowr waxood oo aad u xunaa laga soo wariyaa.
Xataa marar qaarkood waxaan maqlayaa in la kala bedeshtaba.
Haa, ninkii
jeclaaday sii ala tayo.
Iyo bedel camal yaa.
Labadii nin Kenyaatiga oo hadda naga kala bedelanaya. Hore ahaa.
Haye, Shukri, dhankaaga.
Waa sheeko kale oo xiiso badan ana dhankeyga.
Oo la yaabka.
Gabar foolxumo darteeda waalidiinteeda magdhow ay uga qaadatay.
Filtaro darteed.
Waxay dhahday waa foolxumo, dhahday maxaa magdhow aan iga rabaa?
Maxaa ii dhasheenba?
Haa, sababta anoo foolxun ay ii dhasheen magdhow uga qaadatay.
Dacwadaas u qabsatay.
Haye.
Waxaa la haweeney u dhalatay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Anebal oo 44 sano jir ah ayaa kiis ka dhan ah waalidiinteeda u gudbisay maxkamad ku taala gobolka California kadib markii sidaa ay sheegtay ay dhaleen iyada oo foolxun.
Bismillah, haye.
Waxaa leeyahay gabadhan ayaa aaminsan in waalidiinteeda ay mas-uul ka yihiin muuqaalkeeda aan farxadda gelinaynin, taa oo sababay in muddo saddex jeer ah lasoo furo oo nimo badan ay soo furaan.
Markii guursanaya ma arkeyni miya iyo falxumadooda?
Maya, markaas bacbu
Sidoo kale waxaa leeyahay
Waa isqurxinaysa markaas.
Ah, make up ay marsataa.
Waa iska kicinaysaa.
Walaa.
Haweeneydan oo ka hadashay sababta waalidiinteeda ay u dacweyneysa ayaa waxay sheegtay: "Labadeyda waalid ayay aada ayay u foolxun yihiin, waana cadowtinimo in iyaga oo sidaas ah ay ciyaal dhalaan." Saasay warbaahinta ay Mareykanka sheegtay mar laga wareysanayay
Sheegtay.
Wax walbana amar Ilaahay.
dacwadda ay waalidiinteeda kusoo rogtay.
Ay kusoo ogtay. Waaya.
Sidoo kale waxaa leeyahay haweeneydan ayaa sheegtay in laga maarmaan ay tahay in waalidiinta la siiyo lacag magdhow ah oo dhan 2 milyan oo dollar oo Mareykanka ah. Haweeneydan ayaana dhanka kale ka codsataa leeyahay dowladda Mareykanka inay qaado tallaabo ay ku xakameyneyso in dadka foosha xun ay u wadaan Soomaaliya taas hadii
Marka dowladdii marka macnaha Maya, dowladdii amar u dhiibta haddana ahaa in dadka macnaha waxaa la ilaaliyo oo foolxumada inay ilmo dhalaan.
Soomaali dad foolxumo ma jiraan. Ee dhalinba.
Ah, dadna Dadna u tartamaan macnaha foolxumada.
lacagay uga qaadata.
Waayahay, maxaa tartana loo
Ah, nin ooynaya arkaya macnaha foolxumada ninkaas waxaa iga qaaday ilkaha jajaban uu dhahay, mogtahay.
Suurtagal ma. Waayahay, waa mahadsantihi Shukri Caabi iyo Maxamed Bootaan. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii madadaalada Jimcaha ee toddobaadkan waa naga intaa. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Fu'aad MMC, anigoo Cabdiqaadir Jakarta ayaa la socodsiinayay. Shukri iyo weliba Maxamed Bootaan qayb ayay ka hayeen barnaamijka. Waxaa idinkaga tegayaa mid kamid a kaalimaha sugaanta waayadii hore, waa jeceyl awoodiyah midkaan ila arooray la itaal dareeyay asaagayga reebe. Rabbi naxariista janna Allaha ka waraabiye. Cumar Dhuule Cali ayaa ku luuqahaya. Dhammaantii waxay leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Jimco wanaagsan.
Wajacaylaboodiya midka ila aroore la itaal dareeye asagayga reebe waa adi daraada waxaa lay ambinayaa.
Aan ku qoday hay ubataynine, ha is odhanin inankii uu ku ilduufe. Aflibaxinaan galay adba waad ogsoonte, abrisaano xadayniyo ha isiinabeese, abrisaan waxdayniyo ha isiinabeese.